Munaasabadii lagu wareejinayay deeqdani lacageed ee 60 milyan ee ganacsatada Soomaalida ee ismaamulka magaalada Dirdhaba oo ka koobnaa shirkado ganacsi oo kala duwan ay soo gaadhsiiyeen shacabkooda la dhibaataysan abaaraha ayaa waxaa kasoo qayb galay deeqdani lacageedna ku guddoomay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, odayaal dhaqameedka deegaanka ugu horeeyo Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed Dool iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, oo ka hadlay deeqdani lacageed ayaa uga mahadnaqay ganacsatadani isxilqaanka ay sameeyeen iyo sida ay uga damqadeen shacabkooda la dhibaataysan abaaraha.
Xaaladda abaartu way ballaaran tahay. Dhammaanteenu qacmaha isqabsano, laakiin waan ka jawaabi karnaa, si fiican uga jawaabi karnaa haddii aan gacanta isqabsano oo cidna cid aynan ku hadlayn, dowladd iyo shacabba. Marka mar kale waad mahadsantihiin. Ganacsigiina Ilaahay idin barakeeyo. Wadaniyadii aad muujiseenna waad ku mahadsantihiin. Soo dhawaada.
Dhankooda xubnihii ganacsatadani ayaa tilmaamay in deeqdan ay bilow tahay, islamarkaana ay sii wadi doonaan wixii karaankooda.
Dadkuna waxay qurux ku leeyihiin markay dadkoodu ay qurux badan yihiin. Kolley dadkooda markay dhibaato iyo ay baahi hayso, adigana way ku haysaa. Kolley anaguna suudh cad xidhnaan mayno, dadkaygana dhibaato haysan mayso. Kolley wixii imikaanu kari karaynay oo hordhiciya waanu keennay, wixii dambana waanu keeni doonaa. Kolley kala maqnaan mayno insha Allah. Imika niman dhowr shirkadood soo xilqaamaanay, wixii aanu kari karaynay waanu bixinay. Marka insha Allah waxaan ugu soo ducaynaa inuu Ilaahay dadkana abaartag uu ka kor qaado. Ganacsatada kale kolley annaga naga sii jeeb weyne waxaanu leenahay, annagu bilowgii hore waxaanu haynaba jeebkaya ka soo saarnay, idinkuna ku dhiirada. Ilaahayna dadka abaartaa ka jabiyo, Ilahay unba wax ka jabin karaa.
Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed Dool, oo tilmaamay in koodayaal dhaqameed ahaan ay soo dhoweynayaan deeqdani lacageed ayaa ganacsatada kalena ugu baaqay inay kaga daydaan ganacsatadani, islamarkaana ay u gurmadaan shacabkooda ay abaaruhu saameeyeen.
Baaqi ummadooda ay uga soo jawaabeen niman dhalinyar oo hadda uun shaqada bilaabay weeye. 6 milyan lacag yar maaha ummadooda ah qalbigooga. Diyaarad inay weliba soo kaxaystaan oo yimaadaan baa wax weyna si sharafta ummadooda iyo karaamadooda iyo xilliga xun ee ummadooda usoo gurmadeen. Waxaan leenahay Ilaahay maalinka la qatan yahay, la qaawan yahay, cidna cid u baahnayn, inuu Ilaahay miisaanka ugu kordhiyo, hantidooda iyo caruurtooda iyo maalkoogana Ilaahay u barakeeyo. Baaqii dowladda iyo odayaasha ee ahaa abaaraha deegaankeenna ummadda Soomaaliyeed haysta kasoo qaybgaladii bay ku yimaadeen. Waxaan rajaynaynaa dee abaarta inuu Ilaahay naga jabiyo. Ilaahay isaga gacantiisu ay weyn tahay. Iyagana waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin, abaalla waan idinka haynaa, waana dadkiinnii, waa ummaddiinnii, waa kuwaad ka dhex baxdeen. Inaad usoo gurmataanna waad ku mahadsantihiin. Ilaahayna waan idinka baryaynaa inuu Ilaahay maalkiina idiin labalaabo, idiin saddex laabo oo meel weyn idin gaadhsiiyo ayaan leenahay. Waxaan ugu baaqi lahaa un ganacsatada kale, dee dhallinyaradaa ku dayda. Dadkeenni maanta uu baahan yahay, baahidaana Ilaahay baa kaafin kara, laakiin haddana isku gurmadaa la yidhi. Say walaaliheen usoo gurmadeen, idinkuna usoo gurmada.